Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Telesom Group, waxaan guddida gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku wareejinaynaa $100,000 oo aanu kaga qayb gelayno dadka deegaanka ee abaaruhu saameeyeen.
Shirkadda aad baan ugu mahad celinaynaa, shirkadda Telesom, oo runtii aan weligeed baqaadhaan iyo dhibaato ku timi gobolka ka hadhin dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan shacabka Waqooyi Bari leenahay, insha Allah, waa shirkadiinnii, inaad ilaashataan, si gaara u dhowrataan baan idinka rabnaa, insha Allah. Mar kastaba aan loo ogolaan cid dacaayadaysa iyo cid wax ka sheegta. Waa shirkadiinnii, inaad si gaara u dhowrataan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2026, kuna beegan 8-dii bisha Rabadaan 1447 Hijriyada, waxaan ku wareejinayn, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Telesom Group Cabdikariin Iid, guddida boodhka, CEO-ga shirkadda Faarax Sugaal Guure, waxaan guddida gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku wareejinaynaa $100,000 oo aanu kaga qayb gelayno dadka deegaanka ee abaaruhu saameeyeen, annaga oo ballan qaadayna inaanu dhib iyo dheef la qaybsanno ummadayada, mujtamaceenna aan la qaybsanno. Haddii Ilaahay idanka ka dhigana, mar labaadna waanu ka qayb qaadan doonaa gurmadka abaaraha haddii Ilaahay si degdega raxmaad inoogu shubin. Diyaar baanu nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga abaaraha oo hawl culus dhabarka ku qaaday. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo hawshan aad bulshada u haysaan. Ka shirkad ahaanna waxay diyaar baanu nahay, waana codsigii ay noo soo gudbiyeen guddiga abaaruhu ayaanu sidiisii uga soo jawaabnay annagoo aan waxba ka dhimin. Haddeera aanu diyaar uga nahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu ka qayb qaadano hadday xaaladdu sii adkaato. Waad nagaga talagelaysaan, bulshaduna way nagaga talageli doontaa, insha Allahu tacala, ay abaaruhu saameeyeen. Waana idiin mahadnaqaynaa bahda saxaafadda, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu tacaala, waxaan leenahay shirkadda aad baan ugu mahad celinaynaa, shirkadda Telesom, oo runtii aan weligeed baqaadhaan iyo dhibaato ku timi gobolka ka hadhin dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aan weligeedba ka hadhin, oo weligeed gobolka Sool iyo agagaarkiisa iyo intay mas-uulka ka tahay ee garab taagnaan jirtay, haddana sidii oo kale u garab taagan, insha Allahu tacaala. Haddana dhaqaalihii ugu badnaa ee ay shirkadi bixiso ama cidi bixiso ku deeqday, horeyna aanan weligay ugu qadin, insha Allah. Waxaan leenahay shirkadda sidii aad horeyba ugu gurman jirteen, maantana gurmadkii ee idinka muuqdo, waa idinku mahad celinaynaa. Waxaan Ilahay idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadda uu barakeeyo, shaqaalaheeda barakeeyo, dhaqaalaheeda barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala usii siyaadiyo, Ilaahay khayr u dabamariyaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan shacabka Waqooyi Bari leenahay, insha Allah, waa shirkadiinnii, inaad ilaashataan, si gaara u dhowrataan baan idinka rabnaa, insha Allah. Mar kastaba aan loo ogolaan cid dacaayadaysa iyo cid wax ka sheegta. Waa shirkadiinnii, inaad si gaara u dhowrataan. Ciddii aad aragtaan iyadoo shirkadda ku xadgudbaysa inaad ka dhowrtaan, inaad shirkadda insha Allah maal gashataan, insha Allah, saa aad ogaataan baan idinku boorinayaa. Waxtarka intaa la eg shirkaduhu waxay ku bixinayaan inay dadkooda ilaaliyaan oo ay dhowraan. Markaa si gaara in loo dhowro, insha Allah, shirkadaheenna aynu ilaashanno baan insha Allahu tacaala idinku boorinayaa. Khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, Ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka fara badan uu ina siiyey baynu Ilaahay ku mahadinaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadinaynaa shirkadda Telesom oo ka soo jawaabtay baaqii guddida gurmadka abaaruhu ay u soo jeediyeen, weliba uga jawaabtay sidii looga codsaday iyagoo aan waxba ka dhimin. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saareen khayr fara badan iyo barakaha ugu bedelo. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guud ee shirkadda boodhkeeda, Cabdikariin Iid. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa CEO da Faarax Suugaal, oo labaduba aada uga shaqeeyey in lacagtaasi iyo tabarucaadkaasi ay dadka soo gaadhaan. Ilaahay waxaanu leenahay idinka iyo boodhka intiisa kale iyo maamulka shirkadda iyo Cali Cabdinuur Xaashi oo si fiican noo soo dhaweeyey markaanu xafiiska ugu nimi, lacagtana si gobonnimo lanoogu wareejiyey. Ilaahay subxana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina iyo awlaadiina iyo ehelkiinaba ha barakeeyo.